Halkan caawa nin aad iyo aad iyo aad u culus oo Tuujo Tuujo la yidhaahdo aan nixin baa taagan. Dhulbahanta wax badan baan idiin sheegayaa. Anigu hadalka soo koobi maayo, Dhulbahantana miihi, nin Warsangeliya baan ahay oo Sanaag ah. Horta waxaan idinku bishaaraynayaa, Dhulbahanto, waxaan idinku bishaaraynayaa SSC Khaatumo iyo nimanka Warsangeli la yidhaahdo oo aad aragteen xoogaa inay isnabayaan. Annagu ma maqnin, waa imanaynaa, waxbaynu isku darsanaynaa, hareeraa iska taagno. Baddiina waa halakan, Warsangeligu baddii buu hayaa xeebta. Ha ka warwarina kalluunka, kalluunka waa cunaysaan hadday mo iyo kabarado iyo moobeel la isku duubayo. Horta bahalkaa dadka wax ka siiya, hartigu waa idinla wadaagahay. Dhulbahantow, madaxweynaha dawladda Khaatumo State, Mudane Cabduqaadir, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeen hore Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Ninkaa Axmed Cilmi Cismaan Karaash la yidhaahdo, wakhtigii halganka oo uu fadhiyey dawladda Puntland, nin adag oo xiniyo dhaaf ah oo nin raga ah oo aniga saaxiibkaya wax aydin oqayn. Dhulbahantow, caawa waxaan idiin sheegayaa, Karaash ninka la baxay horta aniga si gaara waa saaxiibkay. Indhihiisu waa buluug, timihiisu cirro maaha, waa orjinaal. Axmed Cilmi Cismaan Cabdalle Karaash baa la yidhaahdaa. Booskiisiina si la yaqaan buu uga soo baxay. Waxaan kaloo halka ka aad iyo aad iyo aad salaan uga dirayaa 33-kii. Waxaan kaloo halka uga dirayaa salaan ballaaran garaadada oo uu hoggaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Halkan caawa nin aad iyo aad iyo aad u culus oo Tuujo Tuujo la yidhaahdo aan nixin baa taagan. Dhulbahanta wax badan baan idiin sheegayaa. Anigu hadalka soo koobi maayo, Dhulbahantana miihi, nin Warsangeliya baan ahay oo Sanaag ah. Horta waxaan idinku bishaaraynayaa, Dhulbahanto, waxaan idinku bishaaraynayaa SSC Khaatumo iyo nimanka Warsangeli la yidhaahdo oo aad aragteen xoogaa inay isnabayaan. Annagu ma maqnin, waa imanaynaa, waxbaynu isku darsanaynaa. Waxaynu nahay dad walaalaa, waxaynu nahay dad wada dhashay. Waxaan idiin sheegayaa, anigoo ah madaxweynihii meelihiisaa wareegi jiray, bahasha laabtaan u sii daynayn haddaa xoogaa naga dareenteen madmadowa ku bishaaraysta. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, reer Khaatumo, waa idinla ballamaya caawa. Waxaan idinkala ballamayaa, anigu raggii halkaa ka soo halgamay, waxaa la yidhaahdaa taariikhdaa qoraysay Laascaanood wixii ka dhacay, hartigii meesha ka dagaalamay, nin walba waxaa la odhanaya xaggee ka soo gashay Laascaanood. Anigu waxaan ahaa raggii kala bayr ka soo galay. Waxaan idiin sheegayaa, barwaaqaynu haysannaa, Ilaahay wayna ku guuleeyey, cadowga Ilaahay hayna ka qabto, aamiin dhaha. Waxaan idiin sheegayaa, kabaradda yaraya, bahalaha kan kabaradda la dhaho. Anigu markaan shalay 2 cishaan joogo, markaan ka soo galay ee Maraaga soo gaaray, ayaa waxaa iga yoor yimi calamo iyo kabarado iyo moobeel la isku duubayo. Horta bahalkaa dadka wax ka siiya, hartigu waa idinla wadaagahay. Dhulbahantow, waxaan kaloo idiin sheegayaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, waa idinla kaftamayaa. Bahasha aan hareeraha iska taagno. Baddiina waa halakan, Warsangeligu baddii buu hayaa xeebta. Ha ka warwarina kalluunka, kalluunka waa cunaysaan hadday.
Hello xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.